Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta Xamar ka hoyday iyo Turkiga oo Soomaaliya u tababaraya ciidamada samada wax ka wareema. Ruushka oo gaban waray duul reer galbeed ah oo u soo dagaal tegay Ukraine. Duq ah degmada Berbera oo dabsulay deegaanka Biyo Kulule iyo xildhibaano eedadaba qaaday. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka oo baaliqaadaynaya afdhiigada iyo furimaha dalka Ukraine. Ciidamo ka socda saldhigga Maraykanka ee Jabuuti oo la wareegay gegida diyaaradaha ee Berbera. Hinduuska lo'da caabuda oo afo muslina nafta u qoonsaday. Ra'iisul wasaarihii duulka Faranji ee Britain oo noqday waayeel tigaadi toobtay. Iyo xukuumadda Somaliland oo tuurimo sanka ka gelisay dowladda ra'iisul wasaare Abiy. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya dalka Hindiya ayaa sheegaya in magaalo ku taalla bartamaha dalkaasi lagu dilay hooyo dhowr iyo 50 jir ah, kadib markii la ogaaday in wiilkeedu uu qalay ama gowracay dibi ka mid ahaa lo'dooda, islamarkaana uu suuqa u iibgeeyey. Markii taa la ogaaday ayaa dad gadoosani soo weerareen waabtii ay degganaayeen, waxayna dhegta dhiigga u dareen hooyadan, taasoo markii laga war helay dagaal la isugu garhqabtay ama la isu dudorogtay. Inkastoo aan la sheegin wax geeri ah oo halkaasi ka dhacday, haddana waxaa batay dhaawacyada kala gedisan ee meesha ka dhacay. Waxaa la sheegay inay ku soo dhex dhaceen goor dambe oo la isku bashiishtay, sidii caadada u ahaan jirtay duulka bilays la yidhi. Had iyo gooraale waxaa isaga dhaqan ah bilayska Hindiya inay siciidoobeeyaan ama ay dib uga faagtaan goobaha wax ka dhacaan. Dadka hooyadan gabanwaray ayaa la sheegay inay ka gadoodeen gowraca dibigan geesaha leh oo la sheegay inay caabudi jireen ama ayba ka barakaysan jireen lo'da, halka hooyadan la dilayna ay ahayd duulka muslim la yidhi. Sidaad ogtihiin, dalka Hindiya ayaa ah dalka ugu diimaha badan beesha carre edeg iyo inta haysa, oo lagu sheegay wax kor u dhaafay 300 iyo dhowr iyo 20 diimood oo intooda badani gacan rimis ay ku tahay marka laga reebo muslimka iyo kiristaanka. Waaxda arrimaha gudaha dalka Hindiya ayaa sheegtay inay arrintani sii kaabayso, iyada oo dalka Hindiya markiisii horeba uu la ciirciirayey murano ka yimi xagga diimaha ama la daalaadhacayey sidii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa waxan. Iyaguna daawade, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Ruushka ayaa ku maraya socod indhaindhayna jiidaha ciidamada Ruushku kaga sugan yihiin Ukraine. Socdaalkooda ayaa ahaa, baa la yidhi, indhaindhayn, ukuurgelid iyo weliba eegeegista xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee magaceeda la yidhaahdo TASS ayaa baahisay inay dhammaanba ay doonayaan taliyaha iyo wasiirku sidii ay ugu gundadegi lahaayeen ama ay u hundoogaan lahaayeen sidii uu u socdo howlgalka ay ka wadaan Ukraine. Waxaa kale oo ay la shireen ama warbixin xog waran ay ka dhegaysteen taliyayaasha kala duwan iyo taliska guud ee ciidamada Ruushka ee agagaasi jooga. Waxay dhammaan isaga dab qaadeen goob kasta oo ay ku jiraan ama ay yururaan, sidoo kalena ay fadhiyaan ciidamada Ruushku. Waxaa la arkayay iyaga oo gelaya ama ka soo baxaya dhufaysyada ugu horreeya ee ay iska eeganayaan cadowga Ukraine. Waxaa kale oo ay la qadaynayeen ciidamadooda. Waxaa la arkayay iyaga oo gaawaytada sita oo loogu ridayo cuntada, sidoo kale iyaga oo lebiska ciidanka ku jooqan. Waxa kale oo ay siteen gogasha ay ciidamada ku seexdaan ee loo yaqaano garoonshiidka. Waxaa kale oo la arkaya iyaga ah oo sita majarafadaha laabma ee lagu qoto dhufaysyada. Waxaa kale oo la arkaya iyadoo saraakiishan ay daba alaamayaan saraakiisha xukunta jiidaha hore iyo taliskaba. Waxaa kale oo la dheehanaya iyaga oo ku maraya goobahaasi lug iyo faras labadaba. Dhinaca kale waxaa la dheehanayay iyaga oo ka qaadanaya salaan cutubyada kala duwan ee ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan qaydka ay la wadaagaan Ukraine. Waxaa kale oo la doymoonayay iyaga oo bixinaya darajooyin iyo abaalmarino iyo weliba dhiirigelin intaba. Iyana waxaa meesha ka muuqanaysay askartan oo dhir hoostood la fadhfadhiya ciidamada ugu horreeya ee faranta ama jiidda hore kaga jira jiif cabeega. Waxay wararku intaa ku darayaan inay ula kulmayeen ciidamada sida ay u kala dhiiran yihiin ama ay u kala geesisan yihiin oo kale. Wararku waxay sheegayaan inay weli sii wataan jidaashooda. Waxaa iyana meesha aan ka maqnayn iyaga oo qaabaynaya ama qorshaynaya hantidii laga qabsaday Ukraine ee booliga ahayd oo la sheegay inay saylado uga doonayaan dunida. Waxaa kale oo la arkaya iyaga oo tilmaamaya ama dhex taagan hub tiro iyo xadibeel ah oo ay ku sheegeen in waddamada lagu soo farsameeyey hubkani laga qabsaday Ukraine ay ahaayeen reer bogox.
Waxay sheegeen in hubkan lagu sameeyey waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Faransiiska, Spain, Norway, Britain iyo xataa Israa'iil. Waxay sheegeen inaanay dagaalka u kala hadhin reer galbeed iyo wixii taageera ama ay caga ku jiitaanba. Waxay sheegeen inay dhowaan inay samayn doonaan bandhiggii ugu ballaadhnaa, islamarkaana ay ku martingeli doonaan beesha carre edeg iyo Qaramada Midoobay intaba, si ay ugu qanciyaan inay arrintani tahay ceebtii ugu weyneed ama jiciirtii ugu ballaadhnayd ee soo gaadha dalalka reer Bogox. Ugu dambayntii waxay hadalkooda ku soo gebagabeeyeen inay hayaan iyana maxaabiis dagaal ee ka kooban dhowr dowladood iyo weliba kuwo iskood u soo dagaal tegey oo ay ku tilmaameen calooshado shaqaystayaal. Weli halkaan nagala socotaan waa Taar TV. Ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa la sheegayaa inuu hubka iyo heensahaba qubay, islamarkaana uu ka hadaafay wambarkii uu yuururay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa waxyaabaha lagu sulmay ama uu uga qarbooshiyey wambarka, iyada oo lagu sheegay inuu yahay waayeeltigaadi toobtay. Boris Johnson, ra'iisul wasaarahan iscasilay, ayaa la sheegay inuu diraacdii labaad dhigtay maqdarad laysku mutay ama la isugu yimi, iyada oo uu socdo xanuunka ifilada 20 midla. Sidoo kale waxaa la isaga soo dhigay baa la yidhi Boris Johnson inuu dhaqaalaha dalkaasi uu hagaasay ama baraashiishiyey. Waxay sheegeen inay ku dhacday Britain burbur, xaaluf, targaaf, tagagsi iyo tiigasho oo aanay wadaani xaab qaadayn. Waxa kale oo dhacday intii uu Boris Johnson xilka hayay inuu Ingiriisku si toosa uga baxo Midowda Yurub, oo aad mooday inaanay talo ka sii lahayn ama aanay waxba uga meeloolin. Waxaa kale oo soo wajahday Boris Johnson oo arrimahaasii kaabay siyaasadda ku wajahan dalka Ukraine, oo ay sheegeen inay naanasi ka raacday. Waxaa kale oo iyadana la isaga soo dhigay Boris Johnson in saraakiil ka tirsan ciidamada Britain lagu qabtay dagaalka dalka Ukraine ka socda. Waxaa kale oo iyana jirta isaga oo colaad u geliyey Ingiriiska dalka Ruushka iyo qaaradda Yurub, oo arrinka Ingiriiska intii uu wambarka ka dhookaysnaa ka dhigay afxuma nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Iyaduna daawade, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud iyo wafdi ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray go'aano ku saabsan heshiiskii ganacsi ee labada dal, kaasoo ahaa qaadka iyo khudaarta. Wuxuu sheegay Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud inay gaadheen heshiis ka kooban afar qodob, kaasoo uu dhanka Addis Ababa u saxeexay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya ahna la taliyaha gaarka ah ee dhinaca ammaanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ninka magaciisa la yidhi Ridwaan Xuseen. Wafdigan oo maalintii shalay gelinkeedii dambe soo gaadhay ama si habqanaba ku yimanayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka gaadiidka, howlaha guud iyo jidadka dalka Itoobiya. Qodobka koowaad, wuxuu sheegay wasiirku in lagu heshiiyey in qudaarta iyo qaadka loo daayo sidii ay ahaayeen waagii hore, islamarkaana aan caantayn iyo bowlad midna lagu kordhin karin cashuurta laga qaadayo. Qodobka labaad, waxay isla qaateen in la sameeyo guddi farsamo oo wax lagaga tarayo ama lagu toosinayo wixii qalloocsamaa. Qodobka saddexaad, waa in la isla eego baa la yidhi ama la xoojiyo xidhiirka labada dal, wixii midmadow ee soo galana looga saari lahaa fintiligta. Qodobka afraadna waxaa la isla gartay in la gudagalo ama la dhaqaajiyo heshiiskii koridhor ee dekedda Berbera. Afartan qodob ee ka kooban waxaa af Soomaali ku yeedhiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, waxaana hareeraha ka fadhiyey wafdigii xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba haddii aynu dib ugu noqonno waxyaalaha kiciyey, waxaa ka mid ah iyada oo diglayaasha qaadku ka boodeen qiimaha lacageed ee ay ku kordhiyeen dowladda Itoobiya, iyagoo ka eegaya dantooda iyo dawaankooda. Hase ahaatee iminka oo la oggolaaday wixii ay diidanaayeen, lagana daayay dulsaarkii ay sheegeen in la fiilay ama la dulbuuxiyey, lagana daayey deelqaafkii ay sheeganayeen, haddana waxaan muran lahayn inuu qaadku ka saaro dalkeenna lacagta ugu adag ama ugu badan ee soo gasha dalka Itoobiya. Taa aawadeed ma oggola qaadwalayaashu in haddii ay wax doonayeen ay heleen inay dhimaan qiimaha qaadka, waayo waayadeed dee waxay iyagu ahaayeen mar walba kuwo faa'iido taagan, islamarkaana hele lacag badan oo ay ku iibiyaan waxyaalo bulshada ku ah dhabarjab. Iyadoo dadka reer Somaliland 60% la odhan karo waxay cunaan qaadka ama waxay ku xidhan yihiin noloshooda, marka loo eego inta ka ganacsataa iyo weliba inta ku xidhan ama inta daba taalla. Waxaa la sheegayaa inuu qaadku aanu faa'iido ugu fadhiyin dadka Soomaaliyeed iyo bulsho ahaanba. Hadalka gebagabadiisu waxa uu yahay ma oggola diglayaasha qaadku in iyaga mooye cid kale faa'iido ama ay sameeyaanba inay qiimaha qaadka hoos u dhigaan si ay lacagtii inagaga bixi jirtay in ka yar inagaga baxdo ama ay wuxuun inoogu hadhaan lacagtaasi Itoobiya inagaga xaroonaysa ee hadh iyo habeen isdaba haysa. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم دائما.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.